Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aanu kaga hadli doono dagaalada ka soconaya dhinaca xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, halkaas oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Liyu Boolisku ay ku dagaalamayaan deegaano ku teedsan xuduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dagaaladaas oo maalmihii u dambeeyey socday ayaa la sheegayaa inay sababeen khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, iyadoo oo dagaaladaasina ay saameyn weyn ku yeesheen dhinaca gudaha Etoobiya, iyadoo oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya uu isaguna furmaha dagaalka uu ku tegay kormeer, isagoo ciidamada Liyu Booliska ee dagaalka kula jira Al-Shabaab halkaasi ku dhiirigeliyey. Haddaba falanqeyntan oo uu marti igu yahay Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case, oo ah inta badan ah falanqeeye u dhuun daloola islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqyada xarakaadka islaamiga ahi ay ka wadaan guud ahaanba dunida, ayaanu barnaamijkan marti noogu ah. Ugu horreyn waxaanu Maxamed Ilka Case weydiin doonaa bal markii u horreysayba ee kooxo islaamiyiin ah oo dagaalyahano ahi ay dagaal toosa la galaan ciidamada Etoobiya gudaha Etoobiya, deegaanada dhinaca xuduudda Soomaaliya ku teedsan?
Salebaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma odhan karno waa markii ugu horreysay, marar horaa jirta. Taarikh ahaan, Saleebano, waxaa jira geyiga guud ahaan geyiga Soomaaliyeed waxaa jiri jiray iyo intan bariga Africa waqtiyadii hore dhowr marxaladood bay soo mareen halganka islaamiyiintu. Waxaa jiray adiga ogo halganadii ilaa Axmed Gurey kala dandambeeyey, howlo badan baa soo jiray, laakiin imika ma aha markii ugu horreysay. Waxaa la xasuustaa sanadkii 1991-kii waqtiyadii ay Soomaaliya ku xooganaayeen xarakaadkii islaamiga ah, gaar ahaan xarakadii caanka ahayd ee la odhan jiray Al-Itixaad Alislaami oo lahayd garab military, in ay ugxanta dhigteen kililka shanaad ama Soomaali Galbeed oo ay waqtigaasi deganaayeen. Tusaale ahaan, bishii Abril ilaa bilihii May 1991-kii markii ugu horreysay garab military waxaa laga aasaasay magaalada Goday iyo magaalada Qabri Dahare. Halkaa waxaa ku ooli jiray, Saleebanow, saldhig la odhan jiray Daariq Binu Ziyaad oo ay islaamiyiintu lahaayeen. Waqtiyadaa markaa 91-kii iyo 92-kii howlgallo dagaal bay ka fuliyeen, waxaanay doonayeen in dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed waqtigaasi ay dowlad islaamiya ka aasaasaan oo Etoobiya ay ka go-aan ayay rabeen. Marka ma odhan karno waa markii ugu horreysay, laakiin tan wuxuu daba socdaa un halganadaas, laakiin marxaladda uu maanta kusoo beegmay ayaa marxalad tii hore ka duwan ah.
Okay, marka maxaynu kala soconnaa? Inta badan qaaradda Africa waxaa jira muddooyinka u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo badan. Al-Shabaab lafteeda oo iyadu tan iyo markii la aasay ilaa 2007-dii aada dagaal uga waday gudaha Soomaaliya, Kenya in ogina dagaalo hore ku qaaday, iminkana Ethoobiyan arkana, Soomaaliyana weerar badan bay ka fuliyeen. Markaad isu geysid, maxaad is leedahay waktigan way kusoo beegtay dagaalkan ay ula badheereen inay ku qaadaan dhinaca Etoobiya?
Saleebanow, hindisaha gudaha Etoobiya in ay wujuud ku yeeshaan ama jiritaan ku yeeshaan xarakada Al-Shabaab Alislaami waxay ahayd hindise ka yimid Axmed Cabdigodane, hogaamiyihii hore xarakada Al-Shabaab. Marxalado dhowray isku dayeen, dhowr jeer bay isku dayeen, 2009-kii, 2014-kii, 2018-kii. Marka markii dambe ee uu dhintay ee uu yimid ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye, Abu Cubayda loo yaqaana, kaasaa markaa dhiirigeliyey oo isaga laftiisa kasoo jeeda Soomaalida Etoobiya kasoo jeeda, ayaa dhiirigeliyey inay xarakada Al-Shabaab ku yeelato gudaha Etoobiya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mararkii hore Etoobiya awood ahaan iyo military ahaan sidan imika yihiin aad bay uga awood badnaayeen waqtigan imika sidan imika ay yihiin, marka la eego dhinacyada sirdoonka, xog raadinta iyo isku xidhka iyo saameynta ay Soomaaliya waqtiyada hore ku lahaayeen. Laakiin Etoobiya markii dagaalkii uu dhacay gobolka Tigray, interventionkii ama fargelintii ay ku sameynaysay arrimaha Soomaliya waxay aad ugaga mashquuleen dhinaca iyo gudahooga Etoobiya. Taasaa markaa waxay fakaag siisay xarakada Al-Shabaab inay waqtigan soo hindisaan qorshe laga soo shaqeynayay ilaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey oo la doonayay gudaha Etoobiya in ay galaan. Saleebaan, waxaa xusid mudan, xarakada Al-Shabaab uma socdaan imika inay degaan dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, inay degaan uma socdaan. Waxay u socdaan deegaanka loo yaqaano Baali oo laba qaybood, oo Baali Bari iyo Baali Koonfureed. Halkaasay doonayaan buuraleydaas biyaha leh ee gobolka Oromiya in ay degaan. Dhaqdhaqaaqana imika waxaa qeybta ugu muhiimsan 70% ah in ay xarakada Al-Shabaab doonayso inay Oromada ku dhiirigeliso inay iyagu dagaalamaan oo ay jihaadka galaan. Markaas saraakiil, hogaamiyeyaal islaamiyiin ah oo uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Bilaal Xabashi ama Bilaal Oromo ayaa wuxuu ka mid yahay kuwa la doonayo inuu hogaamiyo gudaha waddanka Etoobiya. Marka iyagu dhambiyashii dabka qabanaysay weeyaan, laakiin holaca waxay doonayaan inay gudaha ka dhisaan Etoobiya oo ay Oromadu halkaas ku hogaamiso. Salebaan, aan ku yar noqdo marxaladda kale imika scenaariogan kusoo beegay, waxa weeye xarakada loo yaqaano Alqaacida ama shabakadda weyne Alqaacida ee ay hoos tagaan Al-Shabaab ay hoos tagto, awood bay imika kusii yeelayaan qaaradda Africa. Afrika waxay doonayaan saddex eriyo inay saameyn ku yeeshaan: waqooyiga Afrika, galbeedka Afrika iyo intan bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Marka ISIS oo iyadna saameyn ku lahayd waqooyiga Afrika, waxaad moodaa imika inay kaga dhaqdhaqaaq badan yihiin oo ay uga awood badan yihiin. Marka dalalka Cameroon, Nigeria, Niger, Mali, dalalka galbeedka Africa. Wadiga ogo Boko Haram ayaa ka howlgasha. Boko Haram iyo Al-Shabaabna Alqaacida ay hoos tagaan, waa laamihii Afrika ee Alqaacida. Dhinacan markaa Al-Shabaab waxay doonayaan inay isku xidhaan saddex arrimood. Kow, gudaha Kenya xarakada ka dagaalamaysa Al-Shabaab inay awood u yeelato. Laba, Etoobiya gudaheegana inay ku yeelato. Markaa saddexdaas eriyo ee saddex xagalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayay doonayaan awood badan inay ku yeeshaan, Saleebano.
Okay, Maxamed, marka laga hadlayo dagaalkan dhacaya, inta badan dadka Soomaalida ahay qaar badan baan fahansaneyn meelaha uu ka dhacayo juqraafi ahaan ama deegaanadu meelahay ku beegeen marka xagga Soomaaliya laga eego. Marka haddii aynu bal dadka u sharaxno juqraafi ahaan meelahan dagaaladu ka dhacayaan, goboladan ay tooska magaranaysa xuduudda uga tallaabeen ciidamada Al-Shabaabtu, iyo istiraatiiji ahaan muhiimadda ay leedahay maxay tahay?
Saleebano, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxaad ka warhaysaa gobolka Gedo, gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Saddexdaas marka laga eego xuduudda dheer ee ay Soomaaliya la wadaagto waddanka Etoobiya marka laga yimaado, gobolladaas waxay aad ugu sii dhow yihiin dhinaca howlgallada ay marka laga sameynayo dagaalada. Oo waadiga ogo in badan baynu warbaahinta ka maqlay ciidamada Etoobiya oo gobolka Gedo galay. Marka gobolka Gedo iyo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan, saddexdaa gobol deegaamadooda dhinaca miyiga oo dhan Al-Shabaab awood badan bay ku leeyihiin. Taasaa marka waxay suurtogeliyeen in ciidamo ay kusoo tababarayeen Jubbooyinka. Marka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, waadiga ogo deegaamo badan bay ka degan yihiin oo dhul istiraatiiji oo kaymeley ah oo webiyadiina maraan. Halkaasay kusoo tababarteen, dhulkanna way soo dhex mareen. Marka dhulkii ay marayeen ayaa waxaa u suurtageliyey, maadaama iyagu qayb ka deganaayeen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle awood badan kuma laha marka la eego deegaamada miyiga iyo dhulka qarfaha ah, laakiin magaalooyinkay degdegan yihiin. Taasi markaa waxay u suurtagelisay Al-Shabaab inay si dhib yar halkii ay ku tababarteen kasoo dhaqaaqaan, jidadkii dhaadheeraa soo maraan, gudaha Etoobiya u galaan. Saleebaan, marka waxaa aad u istiraatiiji ah gobolka Hiiraan waxa uu ku beegan yahay gobolka Shabeelle ee kililka shanaad ama Soomaali Galbeed buu ku beegan yahay. Halkaa markaa qaybaa ka dhacaya dagaaladana, Saleebaan, oo laba arrimood bay ahaayeen, laba qaybood bay u qaybsamayeen. Kow, dagaal ku dhufo ah oo inta in foolka fool ay iskaga hor yimaadeen, kadibna kuwo kaloo diyaarsanay markaa ay weydaaranayaan oo ay markaa gudaha gelayaan. Marka nin loo yaqaano Cali Diyaar ayaa hogaaminaya oo loogu talagalay inuu noqdo hogaamiyaha ciidamadan hogaaminaya geynaya gudaha. Iminka xogihii ugu dambeeyey, nin lagu magacaabo Thomson Brown oo ka tirsan ISIS, waxaan loo yaqaano ICG ama ururka xasaradaha adduunka, waxa uu sheegay, Saleebanow, in ku dhawaad durba ilaa 250 askari ilaa 300 ay gaadheen deegaamadii loogu talagalay ee Baali ee ay marka hore tegayeen ee Oromada. Marka wajahaad yani si ay markaa u arbushaan oo ay u jiheeyaan ayay dagaaladan foolka foolkaa la galeen Liyu Booliska, kadibna way weydaarteen. Marka gobolka Hiiraan oo kale uma ay suurtagelin qayb badan inay ka gudubto, laakiin dhinaca kale Bakool iyo Gedo iyo ayay ka galeen xubno gaaro loogu talagalay gudaha Etoobiya.
Marka laga hadlayo ciidamadan Al-Shabaab tame dagaal gudaha Etoobiya u galay, iyo ciddan hogaaminaysa waayo? Ma Soomaalidii muxuu ahaye aynu naqaanay ee ka dagaalami jirtay gudaha Soomaaliya mise Waa kuwa Etoobiyaan oo kale?
Mise waa kuwa kale? Diyaarinta iyo abaabulka waxaa iska lahaa xarakada Al-Shabaab, saraakiisha sare ee qaybta tababarada iyo ciidamada. Marka dagaalkani waa dagaal istiraatiijiya oo muddo laga soo shaqaynayay oo ilaa Alqaacida ilaa gudaha Soomaaliya isku xidhan. Marka diyaarinta iyo hogaaminta iyo qorsheynta Soomaali baa iska lahaa, laakiin ciidamada qayb ka mid oo hogaaminaysay waxay ahaayeen Oromo. Laakiin ninka guudeed ee imika gruubkan haysta waxaa loo yaqaanaa Cali Diyaar, kaasaa hogaaminayay. Bilaal Oromaa jira, ninka la dhahday isaguna Sakariye ayaa jira, Sakariye Dawiil oo isaguna caana ayaa jira. Marka way jiraan niman Oromo oo loogu talagalay inay hogaamiyaan oo Islaamiyiinta Etoobiya ah oo gudaha inay geliyaan, laakiin imika waxaa hogaaminaya saraakiisha Soomaalida.
Okay, markaa sidee bay isugu xidhmi karayaan jabhadda Oromada ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaysa iyo kuwan Al-Shabaabto kale?
Sax, jabhadda loo yaqaano OLF ama OLF loo yaqaano Oromada Oromian Liberation Front, mudda ayay Etoobiya kala soo horjeedeen dagaal hubaysan. Mabda ahaana imika islama jaan qaadi karayaan, laakiin Islaamiyiin bay abuurteen gudaha Etoobiya ka dagaalamaya oo ay doonayaan inay isgarabsadaan. Waxayna ka duulayaan qaacidada loo yaqaano, Saleebanow, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka waxay doonayaan ciidamada federaalka iyo maamul goboleedyada, maamulada deegaamada Etoobiya inay kula dagaalamaan aragti ah iyagoo iska barbar dagaalamaya, laakiin gudaha ayay doonayaan inay iyagu kuwa gaara ka samaystaan oo imakaba ka samaysteen. Marka waa dhinacan way iska barbar dagaalamayaan, way sabood garaynayaan, dhinac iyagii bay isxoojinaya oo markaa gudagelaya. Marka way u madax bannaan yihiin howlgalladooda ay gudaha ka fulinayaan, way u madax bannaan yihiin. Waxaana loo yaqaanaa jabhadda Islaamiyiinta ee Etoobiya loo yaqaanaa, Aljabha Alithiyobiya Alislaamiya.
Okay, Maxamed, marka laga hadlayo dagaalka frontan cusub ee dhinaca Etoobiya kaga furantay dhinaca Soomaaliya, horena way gudaha Etoobiya jabhadaha dagaal kaga socday, tani culays noocee ah ayay kusoo kordhin kartaa is leedahay xaaladda Etoobiya dhinaca jabhada iyo colaadi ka taagnaa?
Saleebaan, culays weyn bay kusoo kordhinaysaa Etoobiya. Imika sidaynu imika la socono, waxay aad uga soo kabanaysaa dagaalkii aadka loogu riiqday ee sanadihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Tigray.
Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, wuxuu doonayay heshiis buu imika la furay. Heshiiskaasi wuxuu doonayay inuu Tigreega kula heshiiyo, nabadgelyo waddanka lagu soo dabaalo, horumarkii marka ay ka shaqeeyaan. Laakiin imika arrintani waa jabhad kale oo kusoo furmaysa oo dhinac kale kaga soo furantay. Taasi marka waxay keenaysaa furin labaad oo culus inay noqoto gudahoogiya. Dagaalkana dagaalkii Tigray wuu ka duwanaan doonaa. Wuxuu kaga duwanaan doonaa, dagaalkan waa dagaal mabda'a. Saleebaan, dagaaladu dhowr nooc bay u qaybsamaan. Waa dagaalo alxuruub almabda'i wax loo yaqaano iyo alxuruub alqawmi, dagaalo qawmiya oo deegaamo lagu dagaalamo iyo dagaalo xuduud iyo wadaniyad lagu dagaalamo kala jira. Saleebano, dagaalkani waa dagaal ideologia, wuuna ka duwanaan doonaa kii hore. Marka hadba inta ay saameyn ku yeeshaan islaamiyiintu Oromada muslimiinta u badan ee gudaha waddanka Itoobiya ayuu kaga xumaan doonaa. Marka halis buu noqon doonaa, dagaal muddo dheer qaata oo gorilla war ayuu noqon doonaa. Marka taasina waa ta ay doonayaan nimanka islaamiyiinta ah, waa iyagu awoodaya ciidamada Itoobiya kaga hortagaan ma laha. Waxay doonayaan dagaallo ay buuraha ku galaan oo ay halkaa kaga arbushaan.
Okay, marka guud ahaan aanu soo gebagabayno, maxaad is odhan kartaa? Waa horena ka dhawaajisay in islaamiyiinta qaaradda Africa iminka isballaarin weyn ay wadaan, tan Al-Shabaabna ay qayb ka tahay. Marka mustaqbalka kooxaha islaamiyiinta ah ee qaaradda Africa isku fidinaya ee qaarkood Alqaacida ka farcamayaan, maxaa is leedahay seebay mustaqbalka saameyn ugu yeelan kara qaaradda Africa iyo ammaankeeda?
Saameyn weyn bay ku yeelanayaan, Saleebanow. Maalin dhowd waxaan akhriyayey ribood laga soo saaray islaamiyiinta qaaradda Africa iyo say ugu sii fidayaan. Saleebanow, waqtiyadii hore waxaa jiray awoodaha reer galbeedku Itoobiya iyo dalalka lamidka ee qaaradda Afrika ugu awooda badan leh iyagaa aad u ilaashan jiray. Laakiin imika waxaa ku herdamaya awoodihii bariga oo adog tahay inay China iyo Ruushka oo dhinaca iyo Maraykankii. Imika dad badan ba waxay ka sheekeysan yihiin in aanu Maraykanku daacad ka ahayn in laga hortago islaamiyiinta in lagu beero gudaha Itoobiya. Taasi markaa shaki bay abuureysaa. Markaa fakaagaa ishaya, fakaagaa ay ka heleen quwadaha ishaya ayaa keenay inay aada uga kordhaan. Tusaale waxaa kugu filan, Saleebanow, iminka dhulka buuraleyda ah ee u dhexeeya xuduudda Uganda iyo Congo Dimuqraadi aad bay howlgalla uga socdaan. Dhinaca Mozambique waadiga og oo xarako dhan oo la baxday Al-Shabaab baa Mozambique ka dagaalamaysa. Dhinaca markaan eegno dalalkan galbeedka Africa, Boko Haram iyo saameynta ay ku leeyihin waadiga arkaya. Marka dalalka qaaradda Africa islaamiyiintu fakaag bay ka heli doonaan, waayo duruufaha amni, duruufaha dhaqan dhaqaale iyo duruufaha xagga ethniga ama qabaa'ilka oo aad iyo aad u kala duwan ayaa keenaya inay ku sarfayfaan ama ay ku badbaadaan.
Okay, ugu dambeyntii, dagaalkan Etoobiya iyo Al-Shabaab ka dhexeeya iminka maalmaha u dambeeya socday, bishana dhowrka jeer dhacay, maxaad is leedahay mustaqbalka ku dambeyn doona?
Waxaan is leenahay laba arrimood. Horta dagaal foolka foola Itoobiya kaga adkaan maayaan islaamiyiintu. Waa ciidamada Itoobiyaanku aad bay awood badan yihiin. Ciidamada Liyu Booliiska iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgalaana waadiga og tiradooda wax lagu qiyaasay ilaa 40,000 ilaa 50,000 inta udhexaysa. Marka dagaal foolka foolka iyagu marka horeba uma jeedaan in ay guul ka gaadhaan, laakiin ujeedadoodu waxay ahayd in ay gudaha u galaan. Gudihiina imika hadba inta ugu suurtagalsan ee number ay ku geli karaan ayay Saleebaan ku gelayaan. Marka imika waxaan isleeyahay maalmaha soo socda dagaalkuu qaboobi doonaa, laakiin gudaha wixii ugu suurtagalay Al-Shabaab ayay howlgalladooda ka fulin doonaan.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay weriye Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilka Case oo ah suxuf inta badan ka faallooda arrimaha dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee dunida ka socda iyo weliba tan iminka u dambeysay uu ka hadlayay oo maalmahan uu isha si gaara uga hayay. Waxaanu MMTV uga warramayay wararkii u dambeeyey ee dagaalka Al-Shabaab iyo Etoobiya deegaanada ku tirsan dhinaca xuduudda ka dhacaya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Ilka Case. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa anigoo Saleebaan Saxan Saxo iyo weliba Maxamed Ilka Case oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.